Kadib jaraa'id uu saxaafadda ugu qabtay gudaha magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu kaga hadlayay safarro uu dhowaan ku tegay qaar ka mid ah dalalka caalamka sida dowladaha Itoobiya iyo Turkiga, ayaa waxa uu ku soo hadal qaaday khilaafka siyaasadeed ee dhowaan soo kala dhex galay maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya.
Markii aan is aragnay wafdigii oo hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxaan u sheegnay heshiiskii lasoo galay xukuumadda ay soo gashay in aan jecelnahay in la fuliyo. Annaga waxa aan ka hadlaynana ay noqdaan mabaadi'da guud, midnimada ummadda, nabadeynteeda, isku xirkeeda, in aan ka wada hadalno, kaasna aan ka wada shaqeyno. Waxyaaba asagoo uu jecel yahay in lagu daro ayuu noo sheegay. Ayagana waxaan dhahnay wixii waafaqsan cahdiga kumeel gaarka ah diyaar u nahay. Laba, waxaa la socotiin cahdiga federaalka ah inagu ma soo sameynay, horteena la sameeyey, ummad Soomaaliya meel isugu timid lagu sameeyey, ha fiicnaado ha xumaado. Dowladdii naga horreysana kaasi kusoo shaqeynaysa, sidii oo ahaana loo qaatay. Waxyaabo badan oo yaryar, waxyaabo yaryar oo la geliyey waa jiraan oo tacdiilaada. Ujeeddada loo qaatana waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed maanta waxa u yaalla maadaama ay yihiin cahdigaas in la qaato isagoo la isku soo jiido. Arrinta federaalkana waa arrin hadda dowladdu ay ku dhisan tahay oo nina kama leexan karo, laakiin haddana macnaheedu ma aha dalkii in la kala gooyo. Yani awoodaha dowlad goboleedyada wixii hadda dhisan iyo waxa aan dhisnayn iyo awoodda dowladda dhexe isagaa xadidaya. Haddii loo baahdo in wax laga bedelana waxay leeyihiin dariiqyo loo maro. Marka waxyaabaha aan aadka uga xumaan waxaa ka mid ah haddii xataa wax laysku qabto, madaxdaas isku qabtaan, waxaa fiican in ay iska asturnaadaan ilaa inta la iskaga soo laabto la xalliyo. Haddana waxaa kasii darayba wixii laga hadlo waxaan ahayn in laga hadlay Puntland wax looma ogolaa, Puntland waa la xaqiraa, Puntland kana la yeela. Annaga ummadda Soomaaliyeed nimaday noo tahay, Puntlandna waa dal Soomaaliyeed, dadka deganna waa dad walaalaheena, horumarkoodaan jecelnahay, nabadoodaan jecelnahay. Taariikhdana maalin wax dhibaato Puntland ka samaynayo aan ka qayb qaadana lama hayo.
Sidoo kale madaxweyne Shariif ayaa waxa uu ka hadlay ururka Ahlu Sunna Waljamaaca oo uu sheegay inuu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan, isagoona ku tilmaamay warar baryahan la isla dhex maraya kuwa si qaldan loo turjumay.
Ayadana waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaa nasiib daraa dabcan hadalka qofka in tafsiiraad badan loo sameeyo ma fiicno. Annaga waxa aan ka hadlayna waxay ahayd war dalkan wuxuu u baahan yahay dowlad, annagoo dhan inaan isugu tagno dowladnimo oo aan ka gudubno qaabka jabhadnimada. Qof kasta oo magac dowladeed aan ku joogin oo urur ahaan u abaabulan oo hubaysan oo dagaalamaysa, ani ma sheegi karo magaca loo bixi karo, laakiin magaca iigu dhawaado wuxuu noqday jabhad. Qola hadda sidaa jabhadaan ahna ma jirto, laakiin magacyada la yaqaano oo marka qolooyinka aan dowlad ahayn, ciidan dowlad waxaan ahayn oo hubaysan, ama ciidan qabiilay noqon karaan ama jabhaday noqon karaan, sida looda ogyahay. Marka waxaan aad uga xunnahay in tafsiir khalad la bixiyo. War ummadda Soomaaliyeed inay dowladnimo isugu timaado oo wanaag laga wada shaqeeyo iyo midnimo, cidda ay ku tahay dhibaato ani ma garan karo. Waa jirtaa dadka naga soo horjeeda waa oo nala dagaalamaya hadda waa nimanka la yidhaha Shabaab iyo Xisbul Islaam, oo taas wax shakiga kuma jiraan. Ahlu Sunna Waljamaaca iskaashi aan leenahay, waa wada shaqaynaa, laakiin waxaan u soconnaa waxay yihiin in dowladda rasmi si rasmi ay uga mid noqdaan. Taas macnaheedu ma aha Ahlu Sunna Waljamaaca inaysan dowladda ku jirin. Ahlu Sunna Waljamaca marka aan leenahay waxaan u wadnaa yani turuqa suufiya. Turuqa suufiya dowladda oo dhanaa baabo asaaskeedu uu yahay, laakiin haddana dadkaan is abaabulay oo magacaas ku shaqaynaya oo ama siyaasad ahaan ugu shaqaynaya ama ciidan ahaan ugu shaqaynaya, waxaan rabnay inaan ka shaqeyno waxay tahay inay dowladda kusoo biiraan. Taasaana dan lagu gaari karaa. Arrinta aan rabnay inaan sheegno taas ahayd.
Ugu dambeyntii ayaa madaxweyne Shariif waxa uu ka hadlay 20-ka Nofembar oo loo aqoonsaday maalinta xuquuqda carruurta, isagoona ka codsaday beesha caalamka inay wax u qabtaan carruurta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya.
Intaas kadib maanta waxaa la socotay inay tahay maalintii la saxiixay xuquuqda carruurta. Soomaaliya waxay ka mid ahayd dowladaha aan saxiixin. Dabcan xaaladaha iska jiray waqtigaas oo dhibaatooyin fara badanaa iska jiray. Waxaan la socotiin Carruurta Soomaalida dhibaatooyin fara badan haysta ay ka mid yihiin badbaadada naftooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo waxyaabo tiro badan oo runtii Islaamkuna uu aad iyo aad uga hadlay una kafaalo qaaday. Yacni carruurtu ay helaan laga bilaabo, yacni carruurtu markay uurka galaan, markay dhashaan, in magac fiican loo bixiyo, ilaa tarbiyo fiican laga tarbiyeeyo ay ka gaaraan rushdi waxaa la yidhaahda ama ay caqligooda ku filnaaday in barbaarin lagu hayo. Adduunkana waxaan ka codsanaynaa inay gacan ka geystaan laftigooda sida carruurtaas Soomaaliyeed waxbarasho iyo caafimaad iyo horumar loogu samayn lahaa.